Gabadha walaalkeed waa kana ninkii cadeymaha hayey.
Haye, ku soco.
Maasha Allah.
Miya Cabdi baan xil saaranay.
Obama hadalka waad noo gashtee.
Maya, sug suga walaalo, waa isdabayaacaynaa, qof kasta wuu naga tegayaa, sababtoo ahna waa isdabayaacaynaa. Miya Cabdiyaan xil saaranay, ha noo waraysto wiilka, annagana muudna geliya.
Nacam.
Bal waa yahay, gabadha walaalkeed la dhashay ku hooyo ku aaba miyaa ka hadda soo fuulay?
Waa sidii nagu laqiyad waxay tihi waa in adeerkay saddexaad.
Warayso waa kan isaga
Haa, muud aan galno, muud wada gala.
Bal Miya Cabdiyo ku soco.
Miya Cabdi noogu warayso wiilkan.
Waa khadka ha u hagaaga wiilka, sug sax.
Ku soco
Dhulbahantay ma wareysanayo, qof kale ay wareysanaya.
Anaa ku waraysanaya aniga.
Xawaadle ma ku wareysan karaa?
Sax.
Xawaadle ma ku wareysan karaa?
Dhulbahantay ma wareysan karo.
Ma aha qof juus garayso, qof juus garayso.
Qof dooro barka Obama.
Anaa waraysanaya iska.
Niyow, aniga hal su-aal baa meeshaan usoo fuulay, halay dhegeysto. Aniga buuq iyo qeylo meeshaan uma imaan. Gabadhaas walaalkeedna ma ahi, inaan wax cadeeyaa rabaa, ma ogtiin? Gabadhaas walaalkeed ma ahi, xaqiiqda fiican laga hadla, ma ogta? Niyow, barnaamijkaas kiiskaas xir baa laygu yiri. Gabadhaas familkeeda iyo dadkeeda iyo walaalaheed baa hole, niyow, adiga shaqo aadan lagu dirsan baa haysataa. Marka niyow, gabadhaas waxba kaama gelin, barnaamijkaas kiiskaas xir. Marka aniga barnaamijkaas gabadhaas afaaraheeda waa ka baxay. Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Markii hore marka waaye maxaad caddaymaya waxa u keentay?
Maya, cadeemahaas insha Allah bal mar dhow, mar dhow, dhow insha Allah.
Walaalow. Obama markii hore waxaadna tidhi walaalkeed baan ahay.
Markii hore maxaa arrinta usoo gashay u tiri walaalkeedaan ahay oo caddaynta u keentay oo iyaduna qoraallo ay isku dirteen iyo lacagaa siisay bay soo bandhigtay.
No, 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 aniga hadal hadal waa hadalka aniga waa idiin soo gabagabeeyey, may fahmaysaan?
Haye.
Ani gabadhaas
Haye, thank you, waa mahadsan tahay, waa
baad ka raadinaysa walaal markaa haddaan
Maya, sug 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 sug, wiilkaa bixin bixin.
mahadsan tahay Obama, waa mahadsan.
Haddii dee uu hadal rabin.
Obama Obama horta Obama wuxuu u egyahay wiil fikir uu egyahay. Waxaa laga yaabaa inuu toobad keenay, waxaa laga yaabaa arrintan inay la qaraaraatay ee la xumaataa laga yaabaa.
Inantu way u hanjabto luuqa hanjabaad uga dirtay, wayna
Anaga naga jaahil anaga
Salmoy.
tustay.
Horta gabadhu hanjabaadda u dirtay way soo qoraalku wayna tustay, hanjabaadda u dirtay isaga.
Anaga naga jaahil bixi.
Salmoy.
Hanjabaadii lagu soo diray hadday ku baajisay, Allahu yaclam.
Ha.
May.
Laakiin
Anugu UK, anuu qurbaa joogaa, cid iyo hanjabi ka dhama jirto, ma fahamti?
Hayo, laakiin laakiin arrintan haddee
Qurbaanaba waan joognaa, haddabana Afrika jooga.
Niyo dhegeyso.
been tahay, Obama runta inoo sheeg, waa ku baryaaya. Haddee been tahay arrintan is leedahay waa
Inaa yeeray hadalka ii daaya wax jiraba.
Haye, ku soco.
Insha Allah dhammaan wuu soo bixi doonaa. Anu wax kasta waan ogahay. Duufaan iyo Iqra iyo inteenaan WhatsApp baa ku wada hadalnay. Duufaan afkiisa isaga yar, gabadha lacag ba u baahan tahay, mana inkiri karo. Kansar Allah igu rido.
Duufaan baa kuu soo qabanaya ku caddeeya waa kan.
Kansar no aniga ha iisoo qaban.
Cadeenkeen, cadeenkeen.
Halow, halow, aniga ciyaal ha iisoo qaban.
Saasaa la yiri waxaa ka qurux badan mugtaa cadeen.
Codadkiisii baa yaalla, codkiisii baa yaalla.
Maya, waa kan duufaanay aamusa.
Halow, halow, no aniga ciyaal ha iisoo qaban.
Saddexdaada minid qaado, duufaan baa kaa dambaynaya, runtuu caddeeya.
Inaa anu meesha meeg
Maya, wiilkan wiilkan runuu sheegayaa bal ii kaadi.
Caddayn waxaa hayaa anoo caddayn uu isagu ila hadlay baa hayaa, cod baa hayaa uu isagu ila hadlay.
Niyow Niyow, may maqlaysaa?
Hadalka ha dhamaysto.
Ani meeshaa buuq uma imaana, ma hadlaa hadalka ma
Hadalkana ii keen, codkaan daaraya.
Haye duufaan oo aamusno, aamusno, hadal hadal Obama.
dhamaystaa? Inaa yeerow, aniga gabadha barnaamijkeeda waa ka baxay. Gabadhaas ati Obama lasoo qabto, intaasaa raba inaa u sheego. Duufaan ba hal su-aal weydiinaya. Duufaanow, ma ka dhaaran kadhaa inaad igu odhan gabadhaas lacag 2000 u baahan tahay? Intaas keliya ka jawaab. Waan anigu waana salaamaya. Intaan keliya ka jawaab, hana kana dhaaf.
Ma degi kartid, isaguna waxbuu kuu sheegaya, uu ka jawaabaya, muud gal.
Ma degi karo, ma degi karo.
Su-aashaa ka jawaab.
Horta kelmadda ah
Inta kale hadal.
Anigu waa xiraa kama hadlayo familkeeda inaan ka hadalo waa kamana hadlayo.
kelmadda ah ii kaadi ii kaadi walaa ilaaha
Gala muud, gala muud.
Durfa.
Cod baan daarayaa xataa cod baan daarayaa xataa anuu
Okay, okay. Maxaa hadduu telefonka
horey baa waxaa u iri, horey baan waxaa u iri intay gabadhaasi hadlayso gabadhaa sharafteeda ku ciyaari maayo, hadlina maayo. Laakiin maalinta nini soo hadlo oo nini dhaho iyada xaggeeda ka socda ama familkeeda ama walaalkeed ah dhaho arrinatan Duufaan waxbuu ka ogyahay ama Duufaan waa khaldan yahay ama gabadheena waa laga khaldan yahay, waa hadlayaa. Haddaayana waa idin sheegay, haddeerna waa idin sheegaya. Ninkan aniga isaga waa is aragnay, xilligaanu wada hadalnay waa
Hay.
Haye.
Codkaaga mala maqlo, Dufaan.
Ii kaadi hal mar.
Haye.
Balaari xilligii isugu keen horreysay waa yesterday. Maya, kan maaha, kan maaha, kan maaha. War, maxaa caddayma diyaarinayaa? Maxaan wax qorqoray? Balaayo waa soo fariisanaya horta berri balan Ilaahay waa isaga, waa isaga.
Da da Sawir, sawir, wad wad.
Xilligii isugu waa yesterday soo ma aragtid?
No sawir buur Obama war adaa sawir raba ka fadhiista magaalada Obama.
Ii kaadi, ii kaadi, yesterday halkaa kore soo kama aragtid?
Waa
Ha, yesterday.
Meesha u koreysa yesterday koolalkaa uu isoo wacay waayo aan iri, soo ma aragtid? Tanaa iigu
Kool baad ku celisay.
Waxaa waa wacay waayo waa wacay.
Koolkaa maxaad ku wada hadashay?
Hadalkeeni waa kanaa. Koolkaas waxaan ku wada hadalnay. Haddaba ninkaas waa isoo wacay, gabadhuna way ka hadashay, aniguna waa ka hadlay. Waxa ugu yidhi, niyahow Duufaanoo gabadhii sharafteedii baa dhimatay, gabadhu waa gabadhina adeerteeya, hebel baa lay dhahaa, halkaasaan joogaa. Iyado isaga iyo mid kale keligiisna ma hayn, wax walba waa haystaa, anu recording baa haystaa, wax walbana waa haystaa. Wuxuu yidhi, niyahow, arrinta ah arrin waxaa jirtay la qarinayo Oo handadaad ahayd oo xaalad amni ahayd oo aanan ka hadlin, aanna ka hadli doonin. Arrintaasuu igala hadlay. Arrintaa markuu igala hadlaayo, war niyow, cidna waxuma qabo, cidnana waxuma haysto, ninna xiniyihiisa ama aniga iima soo xadgudbi karo, iimana imaan karo, xiniyahayga meeshaan ku jooga, xiniyahaygaana saarana. Markaa iri hadal wuxuu iga bilaabay, niyow, gabadha sharafteeda baa dhimatay, miidiya ku baktiday, ina adeerow macaanow waxaa samaysaa gabadha koolka kula soo saaraya. Koolka markaa gabadhaa kula soo saaro oo ay koolkaas soo qabsato, niyahow adaa nin raga ah, gabadhaas sharafteedii iyo mataqaanaa ay reerkayga, ninkan waa nin qabiil u hadlaya, reerkaygii baa lagu cayn doonaa dhowr sano kadib, waxbaa lagu cayn doonaa, ma kaftami doonno, reerkeenni baa saas. Iyaduna way sheegtay inuu ninkaasi reer ka hadlo qabiil darteed. hawshaan soo galay.
Dee haddeerna uu ka hadlay, haddana uu ka hadlay qabiile.
Iikaadii reerkayagu ma kaftami doonaan iyo reerkayagu saan iyo kan iyo kan buu waxa ku yidhi, niyow ani dhegeyso, aniga reer kaba kaaleba wiilkii la saarnaa xataa waa soo qaban karaa, reer ka kaale baa eri. Aniga duufaan ma aha, iqro waxaa ma samaysay? Haa, hadda waxaan diyaar u ahay iqra inaan dhaqo. Haye buu yidhaahday. Iqraa la wacay, iqra wax iska soo jartay, ma arki karo duufaan, mana imaanayo meeshaan, mana imaan karo. War gabadhu waa gabar reer kulubeeraniyo, annaga runta idiin sheegayne, wiilkuna wiil reer kulubeera. Waxa la qarinayaa waa intaa. Haddaba waxaa idhi niyahow,
Beerku maxaa waaye? Korbeerka.
Waa gabooyin
Aha, okay.
Ma aha.
Ma dhibaan, beesha ma dhibaana ka tirsan.
Dalada ma dhibaan bay ka tirsan yihiin, waa jifo ka
Siida waa qabiil Soomaaliyeed, siida.
Niyow xaalad qabiil ma fiicnay, kor nooga saara. Dhegeysta haddaba waxa dhacday. Waxaa ku iri, nihow, qabiil waxba igama geline, ani gabadhan haddii ay raalli ka tahay inaan dhaqo oo ay raalli ka tahay, koolka soo saar, waa la hadlayaa, waxaana diyaar u ahay wax kasta ay ku qancayso oo ay ku dhaqmayso inaan qaato. Anuu halkaasaa idiin fadhiya, waana dhaqi karaa gabadha. Wallahi inaa hadal kale oranayo, billahi iyo tallahi. Hayuu yiri. Gabadha markii lasoo saaray, iyaduna inta aa ka sheekeynaya way ka sheekaysay. Markii koolka lasoo saaray waxay tiri, koolka yaa saaran? Wuu caayay, nacaladii ku dhasho wase, waa naceebaysay, kana nagu samaysay. Saarno halkaa duufaan baa saaran oo si wanaagsan noola hadlay. Hadalkaa markuu yiri bay degtay. Hadday degtay waxaa ku yidhi, niyow may maqashaa? Haa, aniga mar dambe ima soo qaban karin. Markaa ka degay.